بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa maanta, insha Allahu tacaala, cashirkeenii ku saabsanaa cellska. Maadadana marka hore waxaynoo ahayd Basic Anatomy and Physiology, taasoo aan uga hadli jirnay habdhiska jirka biniaadamka iyo qaabka u shaqeeya, insha Allahu tacaala, as a basic ahaan ama asaasi ahaan in faham guud laga qaato, insha Allahu tacaala. Koorsooyinka hadduu Ilaah yirahdo soo socdo, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala, advanced ayaan uga hadli doonaa. Bacd Allahi subxaanahu watacaala, waxaan u mahadcelinayna, insha Allahu tacaala, walaalaha Sixa Diagnose and Pharmacy oo isku howlay in ay soo gudbiyaan casharada noocan oo kale, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u wada mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha xaruntan caafimaad Sixa Diagnose and Pharmacy. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Bacd Allahi subxaanahu watacaala, ayaga ayaa suurageliyay, insha Allahu tacaala. Casharadana waan sii wadanayna, insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu quseyn doonaa, insha Allahu tacaala, saan hore idinkugu sheegay, cells ama unugyo. Cells marka laga hadlayo ama unugyada laga hadlayo, unuga waxaa la yiraahdaa waa wax ugu yar, sheyga ugu yar oo jirka biniaadamka uu ka sameysan yahay oo shaqana qaban kara, si iskiis u madax banaan ayuu shaqo u qaban karaa. Unugu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha microscopic anatomy and physiology ayuu ka mid yahay, waxyaabaha ilma aragtada ah in lagu weynay u baahan microscope ama shaybaar loo adeegsado ayuu ka mid yahay, insha Allahu tacaala. Marka unugu waxyaabaha ugu yar oo jirka biniaadamka uu ka sameysan yahay oo haddana shaqana qaban kara ay waaye. Unuga markaan ka hadlayno, wuxuu ka kooban yahay xubno tiro badan, asigana loo yaqaano xubin yarowyo ama organelles, insha Allahu tacaala. Unuga markaan ka hadlayno, waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo saddex qeybood structure ahaan ama qaabka u dhisan yahay. Markaan ka hadalno saddexda qeybood oo unuga uu ka kooban yahay, waxay tahay plasma membrane ama cell membrane. Plasma membrane markaan ka hadlayno ama cell membrane waa isku mid. Unuga oogada sare waxyaabaha ugu dahaaran ayaa la yiraahdaa, xuub ku dahaaran waaye. Sidoo kale waxaa kaloo loo qeybiyaa wax la yiraahdo cytosol. Unuga dhexdiisa wax dhex dibaaxaya ayaa la yiraahdaa. Ama sidoo kale tan saddexaad waxay tahay nucleus. Nucleus maadaama unuga dhexdiisa waxyaabaha ku jira uu ka mid yahay, laakiin uu kasii baaxad weyn yahay, shaqada meesha ka socoto dhan waa meesha laga kontaroolo, waa nucleuska, insha Allahu tacaala. Sida ayaan ula soconayna, insha Allah. Unugu haddaan ka hadalno membraneka ama cell membrane markaan ka hadalno ama xuubka ku dahaaran, xuub ku dahaaran wuxuu ka suubsan yahay maadooyin tira badan sida phospholipid oo kamid ah waxyaabaha duxda ah, iyo cholesterol oo kamid ah duxda kamid ah, iyo sokor ayuu ka suubsan yahay, iyo proteins, taasoo macnaha unuga oo ka kontaroolayo wixii gudaha usoo gelayo iyo wixii gudihiisa ka baxaya, insha Allahu tacaala. Waxayna soo mari doonaan wax loo yaqaano channels. Saad u wada jeedaan, carbohydrate waa sugar waaye. Sidoo kale glycoprotein waa protein iyo sokortii isku dhigtay, cholesterol. Sidoo kale unugu wuxuu leeyahay meel gudaha ah iyo meel banaanka ah marka laga hadlayo membraneka ama xuubka unuga ah aada u jeedaan, insha Allahu tacaala. Meelaha channelska ama meelaha kanaalka ah wax mari kara unuga waxaa loo yaqaanaa receptor ama channels ayaa la yihahdaa, taasoo macnaha integral protein ay ka suubsan yihiin qeybtiisa kore, qeybta hoosena uu ka suubsan yahay wax loo yaqaano peripheral protein, taasoo ay u saamaxayso unuga in shaygii loogu talagalay ama moleculeska loogu talagalay inay si fudud ay kusoo galaan, oo taas ayadoo laga soo controlayo membraneka ama xuubka ah. Wixii kale transportation lagu sameynayo ayagana ay kasii baxaan, insha Allahu tacaala. Waayahay, markaan intaas membraneka ugu baxno, unuga waxaa ku jiro waxyaabo loo yaqaano organelles ama xubin yarooye ayaa ku jiro.
Xubin-yarowyada oo unuga ku jiro waxaa kamid ah mitochondria kamid ah, endoplasmic reticulum ayaa kamid ah, Golgi apparatus ayaa kamid ah, nucleuska kamid ah, ribosomes ayaa kamid ah. Way badan yihiin, lysosomes, mesosomes, all of them. Markaa fiiriso waxay ka tirsan yihiin unuga shaqadiisa, insha Allahu tacaala. Marka mid waliba markaad fiirisana howl gooni ah ayuu u qabtaa, insha Allahu tacaala. Cytosol hore waxaan ugu sheegnay waxyaabaha unuga dhex dibaaxana, insha Allahu tacaala. Cytoplasm markaan ka hadalno, unuga dhexdiisa biyaha dhex dibaaxa ayaa la yihahdaa.
Waxay ka tirsan yihiin xubnaha yaryar
ee unuga dhexdiisa ku jira oo ilma aragtada. Sidoo kale microscope ayaa lagu weynayaa, ayaa lagu arkaa. Markaan saas leenahay, xubin walbana shaqo gooni ah ayay qabataa, insha Allahu tacaala. Hal iyo laba markaan ka tilmaamo, waxaa ugu tun weyn wax loo yaqaano nucleus. Nucleuskaasoo asiga laftiisa dhowr qeybood ka kooban, membrane ama xubuubkiisa dhowr qeybood kale ah. Nucleuska markaan ka hadlayno, unuga ayaa ka sareeya, unuga ayaa weyn. Nucleuska wuxuu ku jiraa unuga dhexdiisa ayuu ku jiraa. Nucleuska dhexdiisa waxaa ku jira wax loo yaqaano chromatin, chromosomes. Chromosomeskan waxaa ognahay, insha Allahu tacaala, in ay ku dahaaran yihiin wax loo yaqaano DNA. DNA da la sheegayo waxay ku jirtaa chromosomeska dhexdiisay ku jirtaa. Chromosomkan wuxuu kusii jiraa nucleuska ku jiraa, nucleuskana wuxuu kusii jiraa unuga ku dhex jiraa. Marka idan DNA ga markaan leenahay, DNA ga waa waxa bini aadamka xogtiisa ay ku keedsan tahay ee everybody ama shay walba noolo ah. Shay walba noolo ah waxaa macnaha noloshiisa ama buugga ay ku xifdidan tahay loo yaqaana DNA. For example, haddaan ku siiyo geedka, geed muxuu ku noqon karaa? Geedka muxuu u dhali waaya bini aadam? Ma dhali karo, sababtoo ah laakiin Allah subxaanahu watacaala way ka suurowdaa, wuu awoodaa, balse sida caadiga ah geed bini aadam ma dhalo. Waxa saanad garaynaya maxay tahay? DNA. Bini aadamna geed ma dhalo. Waxa saanad garaynaya maxay tahay? DNA. Sidoo kale markaan ka hadalno xayawaanadoo kale, lo-da maxay lo ku tahay? DNA deeda ayay lo ku tahay, waayo lo-na bini aadan ma dhasho, bini aadamkana lo ma dhalo. Idan DNA markaan ka hadlayno, waxyaabaha xogta bini aadamka ay ku kaydsan tahay waaye, asal ahaan iyo dhaxaltooyo meesha u haysta, insha Allahu tacaala. Hadda xayawaanada markaan ka hadlayno, unuga marka laga hadla isku sii bankanahay oo sida macnaha eukaryotic cell la yirahdo ayaan kasoo wada jeednaa, laakiin waxaa naga duwan prokaryotic, qoladan loo yaqaano bacteria ayaa naga duwan, insha Allahu tacaala. Eukaryotic cells marka laga hadlayo, xataa plantiska ama dhirta laftigooda eukaryotic cell waa. Saas ay tahayna, waxyaaba aan ku kala duwannahay waxaa kamid ah DNA ga, walow plantiska ay naga dheeryihiin maado kale oo ayagana ay u gooni tahay, taasoo macnaha cagaar midabka iyo waxyaabahaas oo dhan ay u sameynayso, insha Allahu tacaala, oo walow uusan bini aadamka uusan lahayn. Idan unuga xubno badan ayaa ku jiro. Nucleuska markaan meesha ugu gudubno, mitochondria markaan ka hadlayno, wuxuu sameeyaa energy ayuu sameeyaa, power of house waa lahaa. Sidoo kale proteinskana waxaa sameeyo xibinta loo yaqaano ribosomeska ayaa sameeya, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha proteinska hadday tahay in DNA ga oo replication inuu sameeyo ay tahay ama isbadi ay tahay, hadday tahay waxyaabo kale oo proteinka outside-ka looga baahan yahay oo kale oo cell ka baxsan, all of them markaa fiiriso waxaa sameeya ribosomeska. Golgi apparatus ayaa jira, isagana sidoo kale transportation ayuu shaqo ku leeyahay. Endoplasmic reticulum ayaa jirta, iyadana sidoo kale waxay shaqo ku leeyihiin ayagana sidoo kale waxyaabaha unuga dhexdiisa ah, sida soo saarida lipidiska iyo waxyaabaha lamidka ah, ayagoo loo kala saarayo rough endoplasmic reticulum iyo smooth endoplasmic reticulum. Idan insha Allahu tacaala dersigan midka nooxay wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, skeletal system, inaan uga hadalno habdhiska lafaha, biidni Illahi tacaala. Dersigan waxaan uga hadalnay unuga, maadaama unugan muhiima uu yahay aan aragnay, insha Allahu tacaala. Walaalahan aad iyo aad ayaan u salaameynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa noo madal ah dersigan midka xiga. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.